Taasaa waxay qiraysaa oday dhaqameedku inuusan aysan ku weyneyn soo xulitaanka xildhibaanada labada gole. Runtiina dadku waxay ku gaari karaan horumar ama waxay ku gaari karaan isbedelada socda oo caalam ka socda ama aynu u baahannahay Soomaaliyana inay ku tallaabsato. Annagu raalli baanu ka nahay ummadda ee aanu odayaasha u nahay.
Kulan wacan daawadayaal iyo dhegeystayaal, halkaad nagala socotaan waa warbaahinta Daljir. Kusoo dhowaada ee barnaamijka Martisoor. Maanta waxaa marti noogu ah Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahim Xarago oo ka mid ah madaxda dhaqanka Puntland ee sida weyn looga yaqaan dhammaangeyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaanada Puntland. Waxa uu caan ku yahay ka shaqaynta nabadda, isdhexgalka bulshada iyo dabcan taageerada dowlad dhiska ah iyo maamul wanaag in la helo ayuu u ololeeya. Waana xubin ka mid ah bulshada rayidka ah ee Puntland ee dalladda ay ku midaysan yihiin ee Buunsa golaheeda dhexe. Soo dhowow Nabadoon Xarago. Ugu horeyn bal waxaad iga warantaa Puntland xilligan la joogo, xaaladda guud ee Puntland. Nin oday ah oo wadanka xoogaala baa tahay, see u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Khadar, aad ba u mahadsan tahay Raadiyo Daljir. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta yeelanno kulankan. Waxaan runtii waddanku waa fiican yahay, waxaan haysanaa nabad iyo istiqraar, waxaan haysanaa in Ilaahay idinkii dadku ay wada hadlayaan. Runtiina ayaamo dhoweed haddii wax dhaceen oo dabcan ay wax dhaceen, waxaan rajaynaynaa inaan xabad dambe iyo dhibaato dambe aysan dhicin, maadaama uu bilaabmay wadahadal fiican oo waxgaradkii iyo madaxdii dowladda iyo kulliba ay iska xil saareen in arrimaha noocaasa in runtii la suuriyo oo dalka lagu soo celiyo deganaansho, dadkuna ay ka wada hadlaan waxay wada leeyihiin. Dowladda waa la wada leeyahay, dalka waa la wada leeyahay, hantida iyo waxa aynu haysanno waa la wada leeyahay. Marka in la xejeclo Ilaahay idinkii ina gasho in dhibaatooyinka maanta Soomaaliya ka jira amase Puntland dhexdeeda ka jira oo kale inaan wax kale lagu sii darin. Waa la socotaan oo gobolka Sool, maadaama uu dhibaato badan hadda dhowr bilood ama uu sii gelayo 7 bilood oo runtii dagaal iyo Ilaahay idinkiis dhibaato joogto ah uu qabo, inkastoo aan aad iyo aad ugu faraxsanahay horumaradii laga gaaray ee dagaalka ee gobolka Sool oo hadda uu marayo in la dhiso maamul ay leedahay gobolku uu leeyahay, oo runtii madaxdii loo doortay oo guddigii 45-ka ahaa Ilaahay idinka uu shaqaynayo, taasoo aan ugu hambalyeynayo inay soo afjari doonaan ama ay qaban doonaan inta ka dhiman ee arrimaha Sool, insha Allah.
Waxaad ku bilowday waxaan haysanaa nabad iyo horumar, waxaadna tiri inaan xabad dambe dhicin baan rajeynaya. Dadka Soomaaliyeed oo ku daawanaya ama qurbaha jooga ama dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan jooga, see isu waafajinaya baa la dhahayaa nabadoonku labada hadal?
Dabcan waxaan isu waafajinayaa adduunka waxbaa dhacaya, wadamada hadda waaweyn oo Maraykanka sikinkiiba waxbaa ka dhaca. Marka wax shida ah ma imaanayso, laakiin tan hadda maanta aan ku fadhino, maanta anigu Garoowe maadaama aan joogo, waxaan ogahay dhibaatadii dhacday runtii in garowshiyo badan dadkii riday ama dadkii dhibaatadaasu inay bixinayaan, in aysan munaasib u ahayn arrimaha jira in xabad lagu xalliyo, laakiin wada hadal iyo wada xaajood iyo sidii loo gaari lahaa meeshii horey loo joogay inaan dib looga noqon, maadaama dadka hadda ay dhibaatadu ka dhex dhacday waa dad wada shaqaynaya, dabcan waa dad wada shaqaynaya, xukuumadda ka wada shaqaynayay, dalka ka wada shaqaynayay. Marka anigu waxaan u leeyahay taas waxay tahay, haddaanu odayaashan nahay waxaanu doonaynaa khasaaradii hore inaan khasaaro dambe lagu darin.
Puntland muddo xileed kasta marka xukuumadda wakhtigan oo kale ay joogto waxaa dhacda xasaradda siyaasaddu inay kor u kacdo oo ay iska bataan xasaradaha siyaasaddu, maadaama la rajaynayo doorashooyin inay dhacaan. Xilligan see u aragtaa in loo maareeyo kala guurka oo xasaraduhu ay ka badan yihiin intii hore u jiri jirtay, maadaama weli ay dowladdu qaabka ay doorashooyinka ay rabto ee dimuqraadiyadda ah oo ay dalku aaday ku dhawaaqday, mucaarad hubaysan oo arrintaa diidana ay jiraan oo doonaya sidii hore in loo laabto? Adigoo madax dhaqameedkii, adiga oo dabcan ka mid ah, see u aragtaan? Ma inaa odayaashu ay iska sii haystaan bay rabaan awoodda oo qalinka kusoo diraan xildhibaanadii, Mise markan waad fasaxaysaan shacabku inay soo doortaan matalayaashooda?
Dabcan Khadarow, aad ba u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal dadku in badan ay isweydiiyaan. Odayaal dhaqameedku 26-kii Juulaay miy markii doorashadu, Juun miyay ahayd markii doorashadu ay dhacday, doorashadii golaha deegaanka ee 25-kii May markii ay dhacday doorashadu si caama oo 33 degmo ee Puntlandna, taasaa waxay qiraysaa oday dhaqameedku inuusan aysan ku weyneyn soo xulitaanka xildhibaanada labada gole. Runtiina dadku waxay ku gaari karaan horumar ama waxay ku gaari karaan isbedelada socda oo caalam ka socda ama aynu u baahannahay Soomaaliyana inay ku tallaabsato. Annagu raalli baanu ka nahay ummadda ee aanu odayaasha u nahay in dhexdooda ay, ma garanaysaa, tartan sameeyaan, inay Ilaahay idinkii ku tartamaan boosishinada iyo jagooyinka meesha yaal. Aad baanu ugu annaguna waxay noo tahay inaanu dadkii dhexdiisii way diriri jireen, dhibaata ka dhex dhici jidhay. Aad bayna runtii shaqooyinka yaal ama waxa yaal hadda Soomaaliya aad bay ugu yar tahay sida aqoonta iyo loo helay, cilmiga loo helay, aad bay shaqooyinka u yartahay. Marka waxaa imaan jidhay in intaaba ay noqoto wax aad u dhib badan, laakiin hadda wax furan oo ay dadku ka gaari karaan go'aamadooda iyagu gacantooda ay kaga gaari karaan bay ahayd. Saa darteed marka annagu shiddo weyn kuma qabno in dadku ay isdoortaan, laakiin wixii dhib iyo carqalad iyo dhibaato ku ah waxaanu ku khasbannahay inaanu dhehno stop. Maxaa yeelay wixii ummadda tan dhibaato ku ahi waxay saamaynaysaa deegaamadii, waxay saamaynaysaa daaqii, waxay saamaynaysaa magaalooyinkii, waxay saamaynaysaa ceelashii, waxay saamaynaysaa bay'addii oo dhan. Saa darteed marka wax kasta oo lagu yarayn karo khilaafkana waxaan rabnaa in la yareeyo, wixii guul lagu gaari karana waxaan rabnaa in lagu tallaabsado, insha Allah.
Maxaa baas leedahay khilaaf way keeni karaan xilligan in sidaa adiguba aad sheegaysa dadku loo madax baneeyo inay doortaan hoggaankooda, odayaashuna dabcan sidaad sheegtay ay ka nastaan kala godobsigii ka imaan jiray marka ay noqoto in laba nin oo isku reer ah oo labaduba mudan kursiga inay kala go'aanka u kala qaadaan, ay dhibaata badan ka soo gaari jirtay iyo cadaawad iyo in madax dhaqameedku tiro bateen oo maalinba doorasho kasta intaasoo madax dhaqameed oo cusub iyo nabadoon iyo isim la caalama saaro. Si arrimaha looga baxo in dadku ay wax doortaan, dadka diidan maxay sababeynayaan baa la dhihi karaa?
Dabcan dadka diidan waxyaala ay ku diidan yihiin waxaa la rabaa inay soo bandhigaan asbaabaha ay ku diidan yihiin iyo waxay ku diidan yihiin inay waxaa la rabaa ay bannaanka keenaan. Kuwa raba inay isdoortaan iyo qaabka hadda socotana runtii waxaa la rabaa in ay iyaga ruuxadoodu sidii ay horay u soo bandhigeenba runtii way caddayd. Laakiin muhiimaddu waxay tahay oo aad looga cabanayo waxay tahay in dimuqraadiyaddu dee qof codeeye keliya maaha. Waxaa la rabaa maxkamadihii ee dastuuriga ah inay ka cadaalad sameeyo, cadli ka sameeyaan. Waxaa la rabaa beek inay cadaalad ka samayso arrintan. Waxaa la rabaa in tusaale ahaan waxyaalaha ka shaqaynaya doorashada oo dhan inay cadaalad la arko. Runtii isdoorashooyinka caalamka laga soo maray waxaa laga yaabaa in dhibaato badan laga soo maray, laakiin maanta ay fadhiyaan oo xisbiyadu ay kalsooni ku qabaan. Marka kalsoonidii waxaa la rabaa in la soo celiyo. Waxaa laga rabaa xukuumadda iyo cid kasta oo shaqaynaysa inay soo bandhigaan sidii cadaalad loo heli lahaa.
Waxaan rabaa inaan soo kufino. 4 bilood baa xukuumadda u haray iyo dabcan maalmo bishan August ka dhiman. Ma isleedahay waqtigaa haray waa lagu qaban karaa doorashada qof iyo codka? Adiga mowqifkaagu muxuu yahay nabadoon Xaraga ahaan, in doorashada qof iyo cod lagu sii socdo mise inaad mar kale laydin soo celiyo bahasha?
Dabcan anigu horta hadda xisbi baan qayb ka ahaa, oo anigoo waliba oday dhaqameeda oo oday la yaqaana baan haddana waxaan ahaa xisbi ayaan riixayay oo waxaan rabay inaanu mustaqbalka taladii dalka waa isu imaan doontaa insha Allah. Laakiin anigu mowqifka aan qabay kaasuu ahaa. Laakiin haddii dhibaato dadkayga inay laysqanciyo oo laysku qanciyo waxa jira dhinacna loo wada kaxayo sidii mustaqbalka intijaah loo heli lahaana, taasna insha Allah dhinac baan ka wadnay. Laakiin mushkuladda hadda, mushkulado badan oo hadda la sheego Oo caqabadahay ma jiraan.
Laakiintaada maxaa la dhihi karaa mahmahdii Soomaalida oo ahayd ee dhurwaagii la yiri haddaan kaba helana alxamdulilah, haddaan waayana rabbilcaalamiin, miyaa loo fasiran karaa oo ah haddii doorasho qof iyo cod ay shaqaysana waa qayb baan ka xisbi baan leeyahay, haddii kalena oday dhaqameed baan aho, qalinkaygaan haystaayo xildhibaanada soo xulaya?
Dabcan maya, taas anigu runtii odhan may, laakiin mujtamacan reer Puntland waa mujtamac wada tashada, waa mujtamac maamulkaa wada dhistay, waa mujtamac ku habboon xiliyadan qaarkood inay runtii wax allaale wixii dhib ku keenaya ay runtii ka soo wada yani ay difaacaan. Laakiin anigu rabbilcaalamiinna odhan mayo, waxaanu odhanayn haddee xisbiyadii hadda way taagan yihiin oo sharci baaba laga dhigay oo way taagan yihiin iyaga ruuxadooda iyo xisbiyadii iyo beeg iyo allahu mustacaan cid kasta oo waxaan ku shaqo leh iyo maxkamadahaba waxaa laga rabaa haddii arrintanu ay tahay arrin laga cadaalad samayn karo oo lagu qancin karo siyaasiyiinta Puntlandna in loo soo bandhigo. Haddii aan lagu qancin karinna, haddee dabcan odayaashu iyagu seerayn mayaan, mar kasta seerayn mayaan, mar kasta waxay leeyihiin shaqay leeyihiin, waxay rabaan inay dalku hagaago. Laakiin go'aanka annaga aanu guud ahaan aanu jecellahay waxay tahay in si silmi ah ay wax kasta ku dhacaan, si nabadgelya insha Allahu tacaala, dadkuna ay nabad helaan, khalaaqulka danta gaarkaana meesha ay ka baxdo, laakiin sidee dan guud loo helaa baanu taagannahay taas.